Aniga oo dareensan khatarta caafimaad ee uu sababay caabuqa coronavirus oo si xawl ah ugu faafaya dunida, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Turkey fariimo la xidhiidha ka hortaga iyo yareynta faafista cudurkan. Qodobka koowaad, qorshaha cusub ee adeegyada safaaraddu bixiso. Annaga oo ka qayb qaadanayna xakameynta isu gudbinta caabuqa coronavirus, waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha soo booqanaya safaaradda Soomaaliya ee Ankara in wax laga bedelay habkii aanu ugu adeegi jirnay dadka imanaya safaaradda, iyada oo maanta laga bilaabo ilaa amar dambe la hirgelinayo qorshaha cusub ee hoos ku xusan. Lambar 1, waxaa aada loo adkeeyey oo aan la ogolayn in laba qof ama ka badan ku kulmaan gudaha safaaradda. Lambar 2, dadka u imanaya wixii aan baasaboor ahayn waxaa warqadaha lagaga qabanayaa daaqada ku taala albaabka hore ee laga soo galo safaaradda. Qofkii warqadihiisu u dhan yihiin waxaa laga reebayaa waraaqaha, iyada oo loo qabanayo ballan dambe oo uu ku qaadanayo warqadihiisa marka loo dhammeeyo. Lambar 3, dadka u imanaya inay baasaboor samaystaan, iyaga waxaa loo qabanayaa waqti kooban oo isaga ama iyada u gaar ah oo loogu adeego. Waxaa waqtiga siinaya sarkaalka albaabka hore jooga. Lambar 4, dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada kala duwan waxaa la qaabilayaa qofka shaqada loo qabanayo oo keliya. Qof kale oo aan shaqo ka lahayn safaaradda sinaba looma ogolaan doono inuu yimaado safaaradda ama soo raaco qof adeeg loo qabanayo. Dadka caa'iladda ah qof keliya ayaa ku filan inuu yimaado safaaradda si uu ugu dhammeeyo warqadahooda. Lambar 5, sidii horeba aan u baahinay, qofkii adeeg uga baahan safaaradda waa inuu la yimaadaa baasaboorkiisa oo asal ah. Lagama aqbali doono koobi ama sawir lagu sito telefoonka. Sidoo kale adeega lambar 6, sidoo kale adeega qofku u imanayo haddii uu ku xidhan yahay kaadhka iqaamadda uu dalka ku joogo, waa inuu soo qaataa kaadhka oo asal ah oo aan koobi ahayn. Qaybta labaad ee fariinta maanta aan halkan ku duubanno waa fariimo guud oo muhiim ah. Lambar 1, dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Turkey waxaan farayaa inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad oo ay sida joogtada ah bulshada ugu soo gudbiyaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalkan Turkiga. Lambar 2, talooyinka, tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad waa in laga qaataa warbaahinta dowladda sida telefishinada, idaacadaha, jaraa'idka iyo baraha bulshada ee rasmiga ah. Waxaan uga digayaa dadku inay bulshadu inay warbixinta iyo tilmaamaha caafimaad ka qaataan baraha bulshada ee aan rasmiga ahayn. Lambar 3, dadka dhowaan soo galay dalkan waa inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan go'aanka xayiraadda 14-ka maalmood ah ee dowladdu sida khasabka ugu soo rogtay qof kasta oo soo galay dalka dhowaan, ha ahaado ajnabi ama Tarki, iyada oo la faray in dadkaasi ku sugnaadaan goobta ay degan yihiin oo ay yareeyaan nooc kasta oo xidhiidh toos ah oo ay la yeelanayaan bulshada. Dadkaasi hore dalka ha u deganaadeen ama ha u yimaadeen ama ha ku soo galeen fiiso, waxbarasho, caafimaad, ganacsi, shaqo ama dalxiis. Xataa looma ogola in ay booqdaan goob caafimaad inta ay ku jiraan muddada xayiraadda haddii aysan jirin khatar nafeed oo ku khasbasa. Lambar 4, sidaad la socotaan waxaa la fasaxay dugsiyadii iyo jaamacadihii. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee degan Turkey waxaan ka codsanayaa inay yareeyaan dibadubaxa aan muhiimka ahayn, gaar ahaan caruurta. Waa in lagu dadaalaa in guryaha lagu hayo oo aan loo ogolaan inay sinaba dibadda ugu baxaan. Lambar 5, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay joojiyaan isbooqashada, shirarka, booqashada goobaha caamka ah sida makhaayadaha iyo moolasha, iyo qabashada xafladaha jaad kastoo ay yihiin. Lambar 6, waxaa la joojiyey in salaadaha lagu tukado salaada jameecada iyo jimcaha masaajidada, taas oo ay faafisay hay-adda Diyaanaad ee dalkan, waana in loo hogaansamaa Lana ixtiraamaa go'aanka dowladda. Wabilaahi towfiiq.